Ayaa isula yimi oo u xukumay. Waxaa la yidhi, shiikha low, lodani waxay cuntay bal intaa leeg oo beertii ku yaalla oo aan weli la jarin, maxaa lagu qiyaasi karaa? Waran dheer buu seen jiro, wuu taagay. Markii uu taagay ayuu ui, warankaasa hareeraha lagaga rasaynaya afarta dhinac intuu qarsoomayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya asxaabay, waa asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV, meel kastoo ay joogaan dibad iyo gudaba. Waxaan idin leeyahay ayaantu ha idin wacnaato, sanadkii bishuna ha idin wacnaadaan. Dee idinkuna subscribe-ka dee noo badiya, oo waxaanu taagano 200 iyo intane. War dee waxaananu habeenoo dhan u gudayne, aanu wararka u raadinayne, aanu xogta hoose u doonaynaa, waa dadkiinu dibad iyo guda meelu joogaba inay war sugan helaan. Itaalka iyagana ma girif girif yarin. Waxaa jira dabayl la yidhaha wadadamo marar soo dhacdo, oo dee mar buu warku isjiidhaya, isdhaafaya, shalay kii, maanta kii, wixii magaranaysa. Qof walbana sidaad niyadda ku hayso ma aha ee waa sida wax u jiraan. Waxaan doonayaa inaan taabto oday yar oo shiikhoo ummad dee u wadaada ayaa qolo lo leh oo qolo kale bal ka cuntay ayaa isula yimi oo u xukumay. Waxaa la yidhi, shiikha low, lodani waxay cuntay bal intaa leeg oo beertii ku yaalla oo aan weli la jarin, maxaa lagu qiyaasi karaa? Waran dheer buu seen jiro, wuu taagay. Markii uu taagay ayuu ui, warankaasa hareeraha lagaga rasaynaya afarta dhinac intuu qarsoomayo. Markii lagu bilaabay ayaa lagu yidhi, sheekhow, loodaadina way ku jirtay. Wuxuu bal joojiyey balka, waa la joojiyey, wuu jiifiyey. Wuxuu saaba ku qariya waranka, dee afar midhoo balabaa fuulayo. Waxay soo Sheekh saalaha markii hore wuxuu la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Waxaa jirta siyaasaddu dagaalka way ka xuntay xabadda. Gobolkii Sool ayaa waxa uu gaadhay marxalad aanay gaadhin dowladaha waaweyn adduunka siyaasaddiisu. Qof walba waxbaa lagu yidhi, qof kasta wax ayaa lagu yidhi, qof kasta oo meel maraya, hadduu sultaaniye, hadduu garaadi, mid walba dhagkuu sitaa. Innagoo taa u geli doonaa, waxaan doonayaa bal horta inaynu ka horraysiino ninkii riya raac oo seef la dhacaya, seef hadda waa seef oo ku kidfaya ninkii odaga ahaa ee shalayta muraayadaha ka hadlay ee nabadda ka hadlayey, isaga oo leh ma suldaan baad noo tahay? Bal halkan horta igala yar daawada isaga in yar.
Dee hadalkii Habar Jeclo, ama dagaalka ha ahaato ama nabad ha ahaatee, wuxuu ahaa suldaan hadalkii Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali ee shirka ka soo baxay. Aad baan uga xumahay in marba dee salaadiin ama beelaha Habar Jeclo ka mid ah ama Garxajisa ama dee ay ka hadlaan oo hadalkii suldaanka oo af Soomaali ahaa oo dadku fahmay marba la isku dayo in tafsiir la saaro. Aad baan runtii arrintaas dee uga xumahay, mana soo dhaweynayo. Suldaanku wax badan buu taataabtay, wuxuu taabtay inuu nabad hayo. Nabadi meelay taallana ma hayno. Waxa weeyaan marka hore Somaliland baa lagu soo duulay iyo qarankan oo Soomaali oo dhan iyo Daarood oo dhan iyo huwan iyo argagixiso iyo waxay heli karaanba Somaliland baa lagu soo duulay. Somaliland baa dagaal ka socday muddo.
Ninkaasi wuxuu leeyahay sheekadaa cid baa leh, niyahow ka bax. Waa laba fikradood.
Oo kala duwan. Siduu u sheegayana wuxuu ka dhigayaa meeshaba inaan wax nabad la yidhaha jirine la iskaadayo. Marka wuxuu leeyahay dadka ha kabaynin, waxaanu nahay dad og in lagu soo maqan yahay, markaa taa naga dhaadhicin maysid buu leeyahay. Waaye ka gudub. Ninkii la odhan jiray ninkii Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan ayaa isaguna waxaan ku iri koofiyad dheer xidhay ama rana bixiyey, isaga oo leh ninka Siciid Harti ee 17 xildhibaan wax ka soo xula ayaa SSC iyo Khaatumaba dumiyey. Mana dhici karto arrintaasi, waana dil.
Ka soo fikir oo cid kastoo kiliibkaa dhegaystaa ka soo fikirto. Khaatumo maxay ku sii jiraysaa? Maxaa duminaya? Maxay ku nabadgelaysaa? Anigu waxaan qabaa waxaa duminaya ninkii maanta 18-kii hala soo xulo, kaasaa duminaya. 2 bilood ka hor baa la qaybiyey.
Intaa markaynu ku dhaafno ninkaa caddaystay ee yidhi ninka nin xula ayaa qaba arrintaa in aanay maanta qaadan karayn, iyagoo intaa maanta ku rag iyo waxaan ku yidhi adduunba waayey, iyagoo wixii ay soo mareen ogaa. Adeer, haddana waxaad tagtaa in war ma ninbaa intuu Hargeysa ka baxo heedhadee ee garhka degaya dee oo haddaan doonayo adeer meel sharaf aan ku joogo Somaliland darbaaban ahaaye, xaggaad aniga ii geynaysaa tuuladeena kalluunka lagu cuno? Waxaad moodaa halkaa inaan weli laysku raacsanayn markaad eegto siday wax u soconayaan. Halkan waxaan ka arkayey niman qoladaa bariga Burco ah oo iyaguna xaqiiqada dhiibaya, hadlaya, gabyaya, sheegayana inay dagaalku bilow yahay oo uu dhacayo, wax kastoo dhacana aanay joojinin. Halkan ka yara eega iyagana.
Wixii hadal ahaa raggan baa dhameeyey. Anna waxaan ku darayaa qaran shiray wixii qodob la yidhi qaatay baan ahaye. Suldaan, qowlkii aad nagu akhriday qiiro nagu beeriye qalbigiiyo waxaan kuugu qoray meelo qaali ahee Ilaahay wixii uu qadaro baan ruuxna qabanayna. Qolonnimo hadday qurux lahayd qoonkanaa helaye waa niman khilaafkii ka tegey oo aan isqabanayne walaalaha wax wada qaybsada iyo qoys qudhaan nahaye. Dhiga qalinka qiil waxaan hayaa maanta qorigaas.
Kaasaan hayaa kaa.
Dhiga qalinka qiil waxaan hayaa maanta qoriga. Heesaha intaan soo qorto baan weliba qaadaaye qaraamiga kuwaan kuugu tumay maydinaan qabane. Qaraweyne qaabkii xargega bay qodqodayaane qalasyada raggii qalan jiray baa qaatay qalabkii oo Qorilugud ilaa qaaraddaba qiiq ka soo shida oo qadimada kuwii dooni jiray waa la quursaday oo u qajilay sidii gabadh la qabo oo quusta nimankii khuraafaadkii lagu soo akhriyey qoomamuu dhalaye. Qaawane markii lagu qabto baad mid isku qaadaaye. Qaraabada waxaad sheegataa qoyska Faratoon, qaraabada waxaad sheegataa qoyska Faratoone. Qarni hore dhulkan kaa qabsaday iguma quudeene qamrigiiyo waxaa idin qarribay qaadka qaar cunee ku darsada intay qaabkan tahay teenu qiil ma leh. Khasaaraha raggaa igu qabsani ima quseeyaane qamuunyada raggaa haysata iyo qoomamiya ciilka qaadhaan qof laga soo sido bay qarash u qaataanoo hadba qaylo mooye wax kale kuma qadeeyaane. Haddaad qolada uun caabuddo iyo quudka lagu siiyo qaaraddaba adeer kuma jirtida waa lagaa qaban.
Weli sheekadu waa kalamaan. Nimankii la odhan jiray Maxamed Garaad waa Bahra Same ayaa iyaguna waxay si toosa uga hor yimaadeen fikirkii uu watay Master Gala Dagaalka, ninkii odayga ahaa, nimankaasoo isaga beeshiisa ah. Waxa ay leeyihiin iyaguna sidan.
Shan, dhallinyaradu waxay baaq u dirayaan madaxda maamulka SSC iyo isimada dhaqanka SSC inay bayaan cad ka soo saaraan kala gurashada labada maamul ee Puntland iyo SSC ka hor inta aan la gaadhin doorashada Puntland ee 8-da January.
Halkaa waxaa ka cad siyaasad lagu heshiis yahay meeshan inaanay ka soo baxayn. Halkaa waxaa ka cad dadkan inaan Somaliland laga jari karayn. Halkaa waxaa ka cad dadkan in la khiyaaneeyo dagaal dhagaraysan la geliyey. Halkaa waxaa ka cad wixii huursanaya G21 ay wadeen. Halkaa waxaa ka cad shiiko xun oo qarmuun Oo aan Soomaaliya dhexdeeda iyo meelba ku wanaagsanayn. Liannahu anigu haddaan hadda idhaahdo, bal waxaa ka warantaan haddaan hadda idhaahdo beesha dhexe ee Somaliland ee Jabuuti degta ma mateli karo, mana madaxweyne looma noqon karo Ismaaciil Cumar Geelle. Beesha dhexe ee taalla kililka shanaad ma xukumi karo in Cagjar, mana matelo, waa Somaliland. Beesha dhexe ee taalla Kenya waa Somaliland. Meesha horta waxaa ka socda waa waxaas yaan laydin qarinin. Dhulbahanto waxaa loo daba socdaa soo Daarood maaha. Nimankan Soomaali weyn magaceeda u tartamayana soo Daarood maaha. Nimankan u tartamaya madaxweynaha Soomaaliya maalin walba soo Daarood maaha. Adigu sidaad Hawiye u xukumaysaa, sa dadka reer koonfureed u xukumaysaa. Marka toonna Daarooda lagama xukumaysa Somaliland. Sheekada weligiinba laydin dadaya waa intaa, waxbayaan badan laysu sheegin. Haddaana ku xukumi karin adiguna qof Soomaaliya ma xukumi kartid. Wallahi madaxweyne ka noqon maysid meel Soomaaliya joogaba, maxaa kale ka keli kaa noqonayn. Aan kuu sheegaya, run baan kuu sheegaya, hoos aynu isugu daadegno. Dhulbahante waxaa loo waalayaa, reeraa loo waalaya, kolba reer loo jiirsinaya, kolba oday xunoo G21 ka yimi utaarka u jiirsinaya. Waxa weeye annaga i doorna xukumi maayo, xaggaad adugu xukumi. Anta amiir wa ana amiir, maya suuq alximaar atoorow heedhe. Haddii aan lagu xukumin gaagisarkana lama xukumo. Waxaanse leeyahay Siciid Hartiyow, laba mid soo gala. Shirarkan badan iyo garaad baan naqabeeyey, waxaan ka baxa. Somaliland baynu nahay. Waxa lagu leynayana waad garanaysaa, waxaa afka lagugu duubanaya waad garanaysaa, waxaa laguu sii watay waad garanaysaa. Go'aan cad maanta qaata, go'aan cad, go'aan cad qaata maanta, oo ama ah Somaliland ama ah Daarood. Layskuma dhex wadi karo qabiil iyo qaran. Intaa halkaasaan ku dhaafayaa. Halkan waxaan ka arkayay nima la tashadaynayo oo maxaanku idhahdaay la calaamadinayo oo Maxamuud Garaad ama siiba ugaadhiyahan oo la hadalayo oo laleeyahay saldhigyuu siiyey ciidanka qaranka Somaliland. War Maxamuud Garaad adeerow, horta waa nimankii lalahaa Maxamuud Garaad oo fardaa madal ku sheemaya lagu mood dhirtii maacaleesh midhihii saaraa. Waa nimankii ugu taariikhda iyo tayada roonaa garaadada. Waa nimankay ka dhasheen Cali Duulan iyo Afaxkamayo, niman guudkooda lagu socdo, odayroo reer hawdahoo Saaxdheer ka qaylinaya guudkooda maro maaha. Dee hadday ciidanka qaranka dejiyeen waa ciidankoodii. Waxaad ka yaabtay inuu Gardeelle ka jabiyo 30 sannadood ayay wada oolaayeen adeeroo afkana uma duubtaan ciidanka qaranku. Marka waxaan idiin sheegayaa, waxaa idinku maskax fiican Maxamuud Garaad. Garaad Faaraxow, adigu xabad iyo geel la dhaco iyo hawd baa taqaan. Magaalo adeerow, Harti haddaad doonayso Warsangeli iyo weydii Maxamuud Garaad. Marka waxaanu idin leenahay, war Maxamuud Garaad xagga idiin jiheeyaan raaca. Bahara Samena waxay ahaayeen dadkii ugu taariikhda wacnaa xilligii colaadaa, waayo berigii annaga meelaha lana jiidjiiday, lana silcinaya, timaa lana jiidayey. Reerka qura yidhi war annagu niyo reerkaa niyo waa taariikhku qoran Bahara Same. Maxaa Garaad Jaamacana uu noogu jiraa taariikhda qoran ee wacan ee uu leeyahay meel laguma qarin karo. Bahara Same taariikhdeeda wacan lama qarin karo. Bahara Same waa dad ka horeeya xagga garaadka dadka ayaan odhan karaa, laakiin dee yay xabad idinkaga dhega saaxiibayaal. Midna waan idiin sheegayaa, adduunyada waxay maraysaa 2023-kii. Waaye Isaaqay Harti markay isbaranayaan maanta mudub baynu u dhalanaynaa. War miyanan itaa isa soo dhalayn? War miyaanay aniga inaadeertay ku dhalin oo ina Arab Sheekh Saxaaqi? War miyaanan anigu dhiiggaaga ku dhex jirin? War ma dad maanta isu dhuumanayno? War ma Isaaq baa ku gumaysan karaa? War ma Isaaq baa lagu odhan karaa waa khaaq oo lagu bahlagelin karaa? Dee waa adiga nasiibkaa taasi. Waxaan idinkula talinayaa, haddii maanta Daarood meel isu raaco oo ilaa Absame ilaa waxaan ku yidhi Harti meel isu raaco oo ay wax qaybsadaan, waxaa ku leediin waa garanaysaa kuraasta Soomaaliya. Dhulbahanto maxaad ka helaysaa? Siciid Hartiyow, Udba lacag way israaciba inta hartiga kale waa lagu fiigeyn ilaa maalintaad dhalatay ayaa lagaa soo horjeeday. Maxaad ka heli marka Daarood wixiisa halkaa la mara? Dee waxaad heli kursi xildhibaan ama laba. Waar meel aynu labadeenu leenahay oo Ilaahay ka sako aynu labadeenu leenahay oo nin iyo qoodh iyo xiniyabaadu ka tahay ayaan kula doonayaa. Ee tashada ka baxa sheekada reeraha reer ku duulayna reer. War waxaan adduunku u dhaafay. Waxaan idinkaga tegayaa Somaliland ha midowdo, Somaliland ha israacdo, Somaliland oo midi ha guulaysato, muqaalafada iyo nabadda Ilaahay ha keeno, si waanu noolaada dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.